Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna waa 21-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa ciidamo Faransiis ah oo la qabtay iyagoo doonayay in ay galaan gudaha waddanka Suudaan, isla markaana ay taageero siiyaan ninka dowladda waddanka kasoo horjeeda ee la yidhaahdo Xamiiti, hogaamiyana kooxda la yidhaahdo Dacmu Sariic. Faransiiska oo markii hore beeniyey sheekadan, laakiin markii dambe qiil u sameeyey. Yaa qabtay askarta Faransiiska ah? Xaalkoodu si halkuu ku dambeeyey? Iyo sargaal sare oo ka tirsan militariga waddanka Suudaan, dowladda waddankaas oo ka dalbaday madaxweyne Erdogan inuu isaguna arrinta ilgooniya ku eego, maadaama Faransiis iyo cid walba ay halkaa kasoo safteen dhanka kale. Haddaba xaaladda waddanka Suudaan oo u muuqata mid dowlado waaweyn ay ku lug yeelanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, iyadoo dagaalkaana uu socdo muddo 3 toddobaad, 3 bilood ku dhowaad. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalka Suudaan iyo askartan Faransiiska ee la qabtay xaalkooda ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii aanu idinkugu talagalnay. Maanta oo Arbacaha, waana barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa ciidanka Faransiiska ee lagu qabtay waddankaasi Suudaan xuduudiisa. Haddaba sida sawirka gadaalkayga idinkaga muuqata, waa shan askari oo Faransiis, afar caddaana iyo mid madow. Waxay ka tirsan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Faransiiska. Haddaba sheekadan waxa ay muujinaysaa waxa ka socda Suudaan inay dowlado waaweyn gadaal ka taagan yihiin. Ninkii Dacmu Sariic hogaaminayay ee Xamiti oo maalmahan xaaladda ku xumayd sida la leeyahay, ayay Faransiisku waxay bilaabeen in ay ninkaa u tagaan. Waddanka Jaad oo deris la ah waddanka Suudaan ayaa Faransiisku joogaa. Faransiisku sidoo kale waxay gacan siinayeen ninkii la dhahayay Xaftar, Genaraal Xaftarkii Libiya, kaasoo doonayay Libiya inuu xoog ku qabsado, laakiin dowladda Libiya ay u yeeratay Turkiga. Turkiga markuu yimid, isaga iyo Faransiis iyo qoladii Ruushka ee Wagner uu Erdogan meesha ku garaacay, ilaa markii dambe Maraykan uu soo farageliyey, uu yidhi qolo walba meesheedii ha kala joogto, xaaladda ha la damiyo. Marka hadda isla tabtii oo kale ayaa Faransiis iyo Xaftar iyo wixii oo dhan iyo Wagnerkii wixii oo dhan waxay rabaan inay Suudaan haddana u burburiyaan, ay u galaan, iyagoo taageeraya qolada la yidhaahdo Dacmu Sariic. Marka sheekadu marka waxay ka bilaabatay, sida aan arkaysaan haddeer, majalad ka soo baxda waddanka Chad ayaa waxay qortay sheekadan. Waa tahay, majalada kasoo baxda waddanka Chad waxay leedahay ciidanka Chad waxa ay soo qabteen oo ay xireen askar ka tirsan Faransiiska iyagoo ka qabtay xuduudda waddanka Suudaan, laakiin Baariis way beenisay arrintan, inkastoo video ay soo bandhigeen Chad ciidankeeda. Fiiri, way beeninayaan, waxay leeyihiin askarna lakama qabaan, waa beentood. Video waa la keenay, video. Sheekadu way socotaa, anaa idinkaga sheekayn doonaa. Nimankan lugooyada iyo khayaanada ay dowladaha Islaamka ku wadaan wax caadiya ma ah. Marka Waxay leeyihiin annaga waxbana lakama qabanin. Oo yaa lasoo qabtay? Maya, annaga ma aha. Waaya, videogiyaa la shaaciyey. Marka aidi tuso marka videoga oo baraha bulshada lagu baahiyey sida uu yahay.
Na owe ta owe tigi tra oke te wo ko diba na ko yo na ko ke tro so ko te ishan ga de to wa de zara magari. Oge tini ga diga ro o kana fora gari ka tari so ko bisile wo be ga berga so ko erir te ga tigi na ko yu. Ko yu na ko yu te ma diri do ni gi diri to ja tu yo ko yu. Indi na da indi ando da ka na ko ma da jiba yul hini ke wala ma na do wala ta do wala di sur ke jiba da ka da ane mini sewa ah sino wara governor o bilbe kom do da.
Ma min da jina da ma tu hukuma jina da.
Hukuma hini da
tu ma su ko wala ko da hini da ama jina salam na.
Jitu da mana mai to.
Ma mo ko len da ma mo minadi ana ta ke ke jai ma umo mi umo basi nadi anna ma injina min ba.
هسه جيتوا ده اليوم بس قمت من أبشة ولا كيف؟
Ah, اليوم ب 5 الساعة 5 والمرة.
وعندكم ordre de mission؟
Ah, ordre.
Ale on kon group ga yeji ana jada ma ale o do kana uma na za ba kula je kula ndi ma se.
Waa tahay. Marka videoga marka la baahiyey way soo hadleen. Marka nimankii Faransiiska ahaa way soo hadleen, waxay ku leeyihiin ciidamadeenna waxa ay ka tageen waddanka Jaad iyagoo sameynaya roondo xuduudda. Maxaa geeyay iyaga waddanka Jaad may leeyihiin? U fiirsada caqli darrada iyo xisaab la-aanta meeshaan ka jirta. U fiirsada kulaha ciidankeena jooga waddanka Jaad ayaa baxay, xuduudda Suudaan uu tegay. Xuduudda Suudaan yaa idiin darsada idinka? Waddanka Jaad la leeyahay ciidan iyo saraakiil u qaabilsan xuduudda ilaalinteedaa jooga. Maxaa idinka galay adiga? Aayada tusoo warbixinta waa yaabaysaa. Waa tahay. Waxay leeyihiin ciidankeena, waxaa hadlaya ninka hogaaminaya ciidamada waddanka Faransiiska, wuxuu leeyahay isagoo la hadlayay idaacadda BBC da in arrintan ay dhacday 8-dii bishii Juun, waxayna ku dhacday kulaha isfahmi waa kadib markii kulaha roondo ciidanka Faransiiska ah ay Jaad ka tageen, iyagoo ka tegay magaalada la yidhaahdo Abshee ee ku taalla bariga waddankaas. Waxay u baxeen inay xuduudda tagaan. Sababta marka xuduudda marka maxay ka doonayaan? Fiiri, dadkan waxay is leeyihiin Afrikaankan iyo Muslimkan iyo caqli badan ma jiro, moogtahay. Kulaha waxay halkaa u tageen haye inay waddooyinka soo fiiriyaan. Maxaa laga fiirinaa? Mawsimkii ama xilli roobaadkiyaa soo dhow. Marka xuduudda maadaama dad qaxootiya, maxaa ka galay ayaga? De waa beentood. Halkaasay marka hub iyo alaab iyo tababaro iyo meeshaasay ka wadaan, gudahaasay ku jiraan. Ninkii dhinaca Daarfoor haddaa idin tuso qariidada magaalada ay ka tageen oo laleeyahay waa kana magaalada Abshia la yidhahdaa, waxay ku taallaa bariga waddanka Jaad. Way soo socdeen, xuduudda waa kan, Suudaanna waa kan halkan waaye, ilaa Suudaanay galeen. Marka nimankan markay soo laabteen waxaa qabtay ciidanka ilaalada xuduudda, niman Faransiiso oo kolonyo wata. Nab bay dheheen, baabuurtii kala degeen, markaasay bacaadka seexiyeen. Maxaa ay kasoo doonteen halkan? Hadda marka midaa idiin sheegaa, nimanka askarta ah ee xuduudda jooga waa niman muslimiina, waa niman aan rabin dadka muslimka in la dhibaateeyo ee dariskooda ah ee Suudaan. Marka dowladooda laakiin waa camiil dabadhilif waaye. Dowladda waddanka la leeyahay Chad waa dowlad u shaqaysa Faransiiska iska haysta. Nin dictatora meesha qabsaday, ayagaa dhisay, ayagaa geeyey. Marka waxay leeyihiin askartii ha la daayo.
Nimankaan dee askar waa mugta. Generaalada, generaalka ciidankan qabtay, korneelkii qabtay waa la sii daayay. Mo markii la sii daayay, Faransiisku safiirkoodii N'Djamena, caasimadda Chad jooga, wuxuu leeyahay arrintan cudurdaar ka bixiya. Midda kalena, nimanka ciidanka Faransiiska ku dhiiraday inay qabtaan, meeshay rabaan ha maraane, madaxa ha laga gooyu leey. Bilaahi calaykum, ka warran waxaas waa haystaan dee dowladahan waa kuwa inkaar qaba, maogtahay, dabadhilif iyo kuwa aan loo joogay waxaas waaye. Askarigii xuduudda joogay fiiri, ee xuduuddiisa ilaashanayay, ee nimankan dariskiisa Suudaan isdilaya, Faransiiskii wax geynaya qabtay, in la abaalmariyay ahayd. Markaas wasiirkii gaashaandhigga ayaa wuxuu samaynayaa cudurdaar aydin dhegeysiiyo, isagoo ka cudurdaaranaya askarta: "Naga raali ahaada Faransiiso, ha waa idinku qaldanay, ha mar kale ma dhacayso. Ninkii hawshaa qabtay, sarkaalkii hogaaminayay, tallaabaan ka qaadaynaa, waa ciqaabaynaa."
C'est entre un de nos éléments qui s'est comporté très mal et qui est maintenant sous le verrou et qui la discipline va s'imposer sur lui. Donc c'est un incident malheureux que nous déplorons et nous demandons des excuses auprès des forces françaises Barkhane qui sont à côté du gouvernement pour aider le gouvernement à ramener la quiétude et accueillir les réfugiés soudanais puis les soigner.
Marka nimankii marka waa kaas. Ninkii Faransiiska safiirkoodana wuxuu leeyahay ha la dilo nimanka. Marka qolo waxaa jirtaa mucaarad ku ah dowladda Chad oo iyagu ka hadlay arrintan. Ninkii halkuu ku dambeeyey marka korneelkii askartan Faransiiskaa qabtay, xaaladiisu iyagaa ka hadlay. Marka waxaa la yidhaahdaa boggooda Chad One ayaa la yidhahdaa, waa qolada mucaaradka ku ah dowladdan dabadhilifka ah ee Faransiiska la shaqeysa. Waxaa leeyahay marka waxaa la qabtay korneelkii, waa la xiray. Ciidanka Faransiiska isagu qabtay oo soo xiray korneelkii waa la qabtay. Ilaa haddana makaan majhuul, meel aan la garanayn ayaa lagu xiray. Goorba waa dili doonaana u malaynaa. Marka arrintaasaa marka dhacday leeyihiin. Ninkii marka saasaa lagu sameeyey. Weliba ninka safiirka ah halkaanay ku sheegayaan, waxay leeyihiin safiirka waxa uu dalbaday in qoorta laga jaro oo madaxa laga gooyo kuwa falkaa ku kacay. Marka dowladduna sheekadaas cudurdaar ayay ka bixisaa leeyahay. Ka warran waxaas? Nin dhan firi, nin dhan oo xuduuddiisa ilaashanaya oo waddankiisa ilaalinaya, niman fidno iyo mushkilad dadka muslimiinta inay ka dhex abuuraan raba oo kooxdan dowladda kasoo horjeeday Dacmu Sariic la yidhaahdo gadaal ka taagan ayay hubay u qaadeen. Fiiri, waxaa leeyahay wararka qaar hubay qaadeen, baabuurtooda gaashaamanay ka buuxiyeen, xuduudday geeyeen. Nimankaa marka askarta xuduudda ilaalisaa qabatay. Marka iyagoo soo laabanaya aa la qabtay. Markaasaa dowladdoodii waxay leedahay: "Qaata askartiina, raalli ahaada, mar kale meeshaa rabtiin taga, waxaa rabtiin geeye." Askarigii marka shaqadaa qabtay iyo ciidankii la qabtay ka waran, maxaa dhacay? Marka waxyaabaha qaar mogtahay, Ilaahay ha u kaalmeeyo dadka muslimiinta ah, dhibkaasaa iska haysta. Marka hadda sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka waddanka Suudaan ayaa waxa uu isaguna dalbanayaa, maadaama dowlado waaweyn ay halkan hadda ay soo safteen, Faransiiska iyo qoladan la yidhahdo Wagner ee Ruushka laftirkeeda waxaa lagu xamanaa dhankaas inay jiraan. Marka sheekada yaab kale waxay tahay, iyaguna waxay weydiisanayaan Turki. Meel kaloo la aada male dee, waa idiin sheegay. Muslim markii xoogaa loo dhibaato soo gaarto, Erdogan ay aadaya. Marka waxay leeyihin: "Erdoganow, naga soo gaar, xaalkii Libiya oo kalaana haysteen." Nimankii Faransiis iyo wixii oo dhan iyo waxay rabaan dee waddankii inay kala daadiyaan, burburiyaan.
Marka hawsha halkaasay mare. Dagaalkii Suudaanna waayadan ma ka hadlin aniga, laakiin waxaa ogaatiin wax natiijaa oo la kala gaaray male. Weli sidayaa magaalada Khartuum la isugu haystaa. Maalina xabad joojinaa dhacda, maalina waa jabtaa la yidhahdaa. Qolo gooni oo laga adkaaday male. Wax 3 biloodaa lasii maraa, magaaladiiyaa lasii burburinaa, maalin walba dad cusubaa qaxaa, dhibaatadaasa iska jirta. Marka wadamada muslimiinta Ilaah u kaalmayaan leenahay, idinkana u duceeya. Marka sidee idin la tahay waxa ka dhacay Jaad, dowladda camiilka iyo nimankan Faransiiska? Fakarkiina kasoo qora waxay idinla tahay. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay ayuu ahaa kan. Barnaamijyo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Wixii fakar iyo aragtiyana noogu reeba, si aan aragtidiina iyo fakarkiina wanaagsan aan ula soconno waxa aad ka qabtaan barnaamijyada. Fadlan intaadan ka bixin ha iloobin inaad like iyo share saarto. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebook aa naga daawanaysana, fadlan follow garey, share-na garey. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.